Maanta halkan waxaan uu iskugu nimid oo haweenka Soomaaliyeed kuwooda u dhaqdhaqaaqo xuquuqul insaanka ama hooyooyinka guryaha jooga ama shaqaalaha dowladda ah, intaba maantay haweenkii waxay isugu imaadeen ee qoraxdana ay u fadhiyaan, qaarna u taagan yihiin inay muujiyaan dareenkooda ku aadan goobaha kala duwan ee dalkeena colaadaha ay kasoo aloosmaday ee u dhaxeeya qabaa'ilo Soomaaliyeed ee walaalo ah, oo maantay ay ahayd in aan ku tartanno horumar iyo wanaag iyo kheyr, inaan ku tartamno sanadkan gabagabadiisa, laguna yidhaahdo waddankii laga qaaday xayiraadii hubka, waddankii la yidhi shidaal aad qodanaysaan, waddankii la yidhi maxay ahayd deegankiyaa laydinka cafiyey, waddankii hal cadow lahaa ee Al-Shabaab ahaa, inaan sanadkan 2024-ta aan ku gabagabayno hooyo Soomaaliyeed oo dhahaysa hebelaan dilaya iyo hebelaan soo gowracaya iyo baangadana u wataa iyo qorigana u wadataa, iyo wiil Soomaaliyeed oo isagana intoo kale ka shaqeynayo. Run ahaantii waxay nagu tahay dib u dhac aad u weynay nagu tahay. Meeshii adduunka ay naga rabeenna maantay ayaan taagannahay sida aan isleeyahay, waayo Soomaaliya meesha ay ka nooleed waxay ahayd haweenkeeda. Haweenkeeda waxay ahaayeen kuwa 30-ka sano iyo dheeraadka horumarka iyo kheyrka iyo wanaagga guryaha iyo dalkaba u taagnaa ayay ahaayeen. Laakiin maanta markaan aragno gabar Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdaa hurinaysa cadowga ay ka faa'iidaysanayaan, ay leeyihiin maantay qabiil hebel gabdhahoodii xitaa way dagaalamayaan, gabari gabari hadday naga harto, haddaa reer hebel ay inoo noolaadaan, inaan maanta gabdhaheena isugu faanaan waxay nagu tahay qalbijab, waxay nagu tahay maroor dilaac, waxay inagu tahay dib u dhac aad u weyn ay nagu tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, qofka aabbahood dhimanayo waa ayada, ninkeeda midkuu dhimanayana waa ayada, walaalkeed midkuu dhimanayo waa ayada, ta asayda qaadaysaa ilmaha korinaysa waa ayada oo rafaadaysa waa ayada. Midda maanta baadiyo joogta ee ninkii xoogga u ahaa cadowga u horseeday ee qabiilka istusisay ee rafaadka muujisay ee murugada reerkeedii tiri tolma qabo, waxa dhibkaas oo dhan ay final ay iskugu soo shubanayaan waxaa waaye horta gabar Soomaaliyeed iyo guri Soomaaliyeed waaye. Raggeena waxaan leeyahay wanaagga iyo kheyrka annaga ayaa ku hagi karnaa sidii horeyba aan ugu hagi jirnay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed maanta waa hal, waana cadowga khawaarijta ah. Dalkeenu maanta wuxuu ku mashquulsan yahay oo xayiraadda ina looga qaaday inaan awooddeena bannaanka muujinno oon siyaasadaheena bannaanka tusinno oo caalamka niraahdo Soomaaliya waa hal. Maanta ma ahayn inaan hubkii shalay cadowga inaan ku dirirna keliya u wadanay, inaan annaga dhexdeena iskugu soo jeesano ma ahayn. Taana waxay noo keenaysaa in la yidhaahdo dalkan dib ha loo fiiriyo. Shalay wixii xayiraadda looga qaaday maanta way taagan tahay, wax ka duganaa taagan. Wixii horeyna loogu saaray ayaa wax ka dugan, maxaa la yidhahdaa, ee meesheedii kusoo laabanaysaa. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro gabdhaha Soomaaliyeedow: ma tihiin kuwii dabka horin lahaa, ma tihiin kuwii baroorta iyo ooyinta iyo maxaa la yidhaahdaa dhulka isku garaaci lahaa. Waxaan nahay gabdhihii nabadda dhalin lahaa, waxaan nahay gabdhihii kheyrka iyo wanaagga isku horseedi lahaa. Gabadha Soomaaliyeed ayadaa qabiil kasta ka soo jeedo. Maanta aniga halkan taagan, Soomaali cidaana wax ii gelin inay jirto uma maleynayo, hadday jirtana waa ay yar tahay. Maanta haddaan ciddeyda idhaahdo tolaayey, waxa soo baxaya waa mid kaloo aniga dhinaca kale igagala soo jeedo iyo mid kaloo xididnahay iyo midaan qaraabo kale dhinac ka nahay. Markastoo gabdhaheena sharafta leh waxaa loo baahan yahay ee jooga duurka, waxaa maanta aan ka fikirayna ee dowladdeenu ay ka fikirayso waxay tahay sidii maanta ay gabarh Soomaaliyeed aysan ugu umul raacanin dayac, aysan ugu raacanin baadiyaha, aysan baahi ugu dhimanin, aysan cadow ugu loolamin meeshaas. Waxaanu howsheedu ku jirnaa oo dalku uu madaxweynuhu horseed uu ugu yahay in goob walba iyo goor walbaahi waddankeena uu gaaro meel lagu balaalo oo adduunka aan la tartami karno. Oo maanta shidaalkiina la yidhi waa soo saaranaynaa, xageen ka fikiri doonaa, xageen ku laaban doonaa, adduunkii xageen kula sheekaysan doonaa? Markii gabar qori wadata aa la arkay, markii hooyo wiilkii ay sodoga u ahayd eedeynaysa ee qabiil ku tilmaamaysa markii la arkay, xaggee adduunkii fadhigeena dambe haguu jiraa? Gabdhaheena sharafta le waxaan leeyahay, raggeenna annaga ayaa burcad bogooda isku marin karna, aan xoogga saarno sidii aan isugu soo dhoweyn lahayn oo nabadda aan ka shaqeyno. Inteena halkan joogtaahe, inta kale ee calaaqadda ay la leeyihiin ama qaraabo ha noqdaan ama ha weji yaqaanaan ee colaadaha hurinaya, ayagana hala xiriiraan, waa ka qayb qaataan.
Oo garabna maamulada ha ku siiyaan. Dhinaca kalena waxaan leeyahay dowladdeena, madaxda garsoorka, meel walbaahi waxa lagu dagaalamaya baangad keliya maahane, waa qoray. Sharci adag in laga soo saaro, gacan birana lagu qabto dadkana. Hay'adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, qoryahan qabiilada la isugu adeegsanayay iyo meel walbaahi inay awood dheeri ah ay saarto wadahadalka, iyadoo qeybteeda uu ka yahay. Maamulada isteedyada hadda waxyaalaha ay ka jiraanna waxaan leeyahay, fadlan priority number one aan ka dhiganno nabadda iyo nabadgelyada aan ka dhiganno. Dhinacii Shabaab laga xoreeyey, maanta inaan qabiil isku qabsanno waa wax qaatumaseeg ah ayay nagu tahay. 2025-ta ma wuxuu noogu dhalanayaa annagoo ishaysanna oo dhaheena reer hebel, reer hebel maanta dagaalkoodii xaguu maraayey, yaa dhintay, yaa Muqdisho dhaawac oo la keenay, qaaraanka qabiilka yaa bixiyey oo dhaawacyada iyo dhimashada iyo hubka lagu kala gadanayo? Ma saasaan leenahay, mise innagoo Soomaali midaysana oo haween midaysana ayaan hal qabiil nahay, lana dagaalami doonaa cid kastaahi iyo meel walbo? Gabdhaheena sharaftale waxaan leeyahay, qaaraan qabiil lagula dagaalamayo ha bixinina, caano qabiil loo qasaayo inuu qabiilka la kulaayo ha sameynina, hana qasinina, si aan nabadgelyada annaga laftirkeena qayb uga qayb qaadano. Midii dal joogta iyo midii dibad joogtaba, dahabkeena iyo mushaarkeena iyo wax walba aa u hurno sidii deegaankaasi hooyada masaakiinta hayse nabad ugu noolaan lahayd ee xoolaheeda ugu daaqsan lahayd. Bahda media waxaan leeyahay, walaalayaalow, idinkana hanoo soo hurinina cadowga, hanoo soo hurinina oo hanoo soo bandhiginina waxyaalaha qaar oo gabar barooranaysaah meeshay gaari kartaa waa ognahay, hanala soo wadaaginina oo nabadda idinkana qeybtiina ka qaata. Dhammaanteena isku duuban, sidii horay ee diinteena ay u sheegtaba, aan ka qayb qaadano oo aan midnimadeena, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, dhammaanteena aan ku wada midowno oo taas aan ilaalino oo kheyrkaas aan ka wada shaqeyno. Wasaaradda iyo intii soo agaagsantay kulankaana yuusan naga noqonin maanta oo keliya inaan halkaan isugu nimide, intii deegaan yar ay laba qofood iska daa qabiil ay isku haysan lahaayeen, aan ka shaqeyno nabadgelyada, aan horay garab ugu siino raggeena iyo hay'adaha amniga iyo garsoorkana iyo maamuladana aan garab istaagno, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.